Fadhigii 35aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, islamarkaana uu helinayay madaxweyne ku-xigeenka Mudane Maxamed Cali oo Cabdi, ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland. Qodobada maanta lagaga hadlay shirka golaha wasiirada waxaa ka mid ahaa amniga, dhaqaalaha, xaaladda abaareed ee dalka, warbixin ku saabsan habsimo socodka dhoofka, caafimaadka iyo tayada xoolaha, warbixinta xaaladda guud ee caafimaadka dalka, iyo sidoo kale dooda iyo ansixinta xeerka kalluumaysiga qaranka, xeer lambar 84/2025. Ugu horreyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Mudane Cabdulla Maxamed Carab ayaa xubnaha golaha wasiirada waxa uga xog warramay xaaladda amniga dalka. Wasiir Cabdalle ayaa sheegay in guud ahaanba amniga lixda gobol ee dalka uu sugan yahay, islamarkaasna aanay jirin wax qalalaase ama xasilooni darraa nooc kasta oo ay tahay oo ka jira lixda gobol ee dalka. Dhinaca kale, wasiir Cabdalle waxauu sheegay in dalka ay ka jirto degenaansho siyaasadeed oo buuxda. Dhankiisa, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Somaliland Mudane Ismaaciil Mawlid Cabdilaahi oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa ka warramay xaaladda dhaqaalaha, maaliyadda iyo dakhliga ee dalka. Wasiiru dowluhu waxa uu golaha u sheegay in dadaal badan oo ay samaysay wasaaraddu kadib in guud ahaanba howlaha dakhli ururinta qaranka ee doroska bisha Sebtembar 2025 ay u socdaan sidii loogu talagalay. Wasiirku waxauu sheegay in inta ka hadhay sanadkan la rajaynayo in xaaladda dakhliga iyo dhaqaalaha qaranku ay sii wacnaato. Wasiirku waxa uu golaha u sheegay in si habsamila ay u socdaan daraasadaha iyo qorshayaasha lagu xoojinayo dhaqaalaha dalka iyo kobcinta wax soo saarka gudaha dalka, taas oo ay horseed ka yihiin guddida sare ee dhaqaalaha ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan soo gudbin doona daraasado dhammaystiran. Geestiisa, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashi oo ah xubin ka tirsan guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ayaa xubnaha golaha wasiirada u sheegay in dadaalada gurmadka abaaruhu ay si wacan u socdaan, gaar ahaanna dayactirka ceelasha biyaha iyo qaybinta deeqaha raashinka oo la gaarsiiyey meelaha ay ka jiraan baahayaha ugu badan. Dhankiisana, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Doctor Cumar Shucayb Maxamed ayaa golaha wasiirada siiyey warbixin guud oo la xidhiidha dhoofka xoolaha, isagoo xusay in wasaaraddu ay adkaynayso nidaamka dhoofinta iyo ilaalinta tayada xoolaha. Wasiirku waxauu sheegay in wasaaraddu ay gebi ahaanba mamnuucday dhoofka xoolaha aan gaadhin da'da dhoofka si loo ilaaliyo taranka iyo tayada xoolaha dalka. Wasiirku waxauu sheegay in tallaabadan ay kor u qaadayso sumcadda Somaliland ee suuqyada caalamka ee xoolaha nool iyo mustaqbalka dhaqaalaha dalka. Sidoo kale, wasiirku waxauu sheegay in la xoojinayo kormeerka iyo hubinta caafimaadka xoolaha. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Doctor Xuseen Bashiir Xirsi ayaa ka xog warramay xaaladda guud ee caafimaadka dalka. Wasiirku waxauu ka xog warramay howlaha adeegyada caafimaadka bulshada ee gobolada dalka iyo caqabadaha jira ee qaran ahaan u baahan wax laga qabto. Dhanka kale, wasiirku waxau golaha u caddeeyey in jarista dhaqaalaha caalamiga ee dowladda Maraykanku ka jartay hay-adaha caalamiga ay saameyn xun ku yeelatay barnaamijyo caafimaad oo muhiima oo ka socday wasaaradda, halkaas oo ay ka dhalatay caqabad iyo baylah culus oo xagga caafimaadka bulshada. Ugu dambeyn, wasiirku waxaa hoosta ka xariiqay in wasaaradda ay ka go'an tahay xaqiijinta iyo xoojinta adeegyada caafimaadka bulshada iyo iskaashiga caalamiga si ay shacabka Somaliland u helaan adeeg caafimaad oo hufan oo joogta. Dhanka kale, golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa toddobaadkii labaad dood adag ka yeeshay xeerka kalluumaysiga qaranka, xeer lambar 84/2025. Dood dheer, soo jeedimo iyo talooyin la xidhiidha qabyatirka iyo tifaaftirka xeerka kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, maadaama uu xeerka kalluumaysigu yahay xeer aad u muhiima, waxa uu golaha faray in xeerka lagu kaabo talooyin golahu soo jeediyey, sidoo kalena la akhriyo xeerarka kale ee dalka, garyaqaankuna soo dhammaystiro, markaas kadibna loo ballamo ansixintiisa toddobaadyada soo socda. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.